Maadaama reer South Africa ay baayac mushtariga aad ugu xidhan yihiin, nolosha ugu badan ee South Africa laga shaqaysto waxaa weeyaan waa ganacsiga. Su'aaluhu aad bay u soo bateen, qaar wadadan oo qosolana way ku jiraan. Marka intaan ka gaadhna un baan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, ayaan bilaabaynaa. Su'aasha ugu horreysa, sheekh wuxuu leeyahay, waxaa ka jira suuqa South Africa tartan nimanka dukaanada igu garab leh. Shayga matalan wuxuu yidhi aan gada 200, mararka qaarkood waxay gadaan 120 ama 100. Aniga naftaydu ma ku jebin karaa si aan kastamka u soo jiito?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxbaan ka soo tilmaannay masaladaas. Tanaafuska iyo tartanka suuqu ee aad qayb ka tahay waa inuusan keenin inaad dadka ku dhibto, xasadna waa inuusan sal u ahayn, suuqana ha fasaadinin, kastamka soo jiido oo walaalkaa ka soo gediso. Niyaddaadu hadday noqoto waa niyo faasid ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labada dumarkee laysla qabo ayuu wuxuu yidhi midma midda kale yaysan isku dayin inay weelkeeda rogato. Weelkeeda inay rogato maxaa laga wadaa? Bimacnaa tani waxay lahayd inay ka qaadato yaysan isku dayin. Walaalkaaga garabkaaga ee dariska tihiin xuquuq islaamnimona waa kugu leeyahay, xuquuq darisnimona waa idinka dhaxaysaa. Haddii aad si guud u heshiin kartaanna khayr wa baraka, haddii kalena adoon isaga fiirsanin oo sicirkiisa aan raadinin oo aan ku jaangoosanin oo aan ku jabinin, waxaad samaysaa badeecadaada sicir u samayso, wixii aad faa'iide ka heli karta ka hel, suuqana ha fasaadin. Culimmada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin ruuxa suuqa oo si ku socda intuu soo dhex galo isku daya inuu suuqa baabi'iyo oo ribixa suuqa laga faa'iidayo tirtiro, ama hadhow isaga ha u hadho ama suuqiiba ha lagu khasaaro ha lagu kala tagee, sidaa ruuxa ku galaayay waa mufsid. Haddii la qabtana in la ciqaabuu u baahan yahay, waa la karbaashi, bal waxaa laga yaabaaba inuu muto cuquubo aad u adag inuu muto. Maxaa yeelay istiqraarka aswaaqda iyo suuqu inuu sugnaado, inuusan isbaraanbarin, inuusan qasmin, waa maqsad sharci ah waay. Waa maqsad sharci ah oo taajirkiina uu wax ka helo badeecadiisii, dadweynihiina ay helaan badeeca rakhiis ah. Taasi waxay ku imaan kartaa in suuqa la ilaaliyo. Waa miday culimmadu yidhaahdeen xataa xilliga noocaasoo kale suuqa la qaso ama tujaartu qasaan ama qaar ka mida qasaan, imaamku wuu soo faragelin karaa iyo madaxa muslimiinta iyo dowladdu si ay sicir ugu dejiso markaa dar'an lilfasaad, si fasaadkaa looga hortago. Sidaas daraaddeed waana dulmi, waana xasad, waana gardarro, waana yacni waxa weeyaan edabdarro in aad walaalkaa aas tidhaahdo soo jiido, kastamkiisa ka soo kaxayso ama sicirkaba ku jebi ood isaga daba gashaayo. Masale saxsan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, waxaan ku jiraa suuqa, alaab ayaan gadaa, nin baa ii soo dhiibta mararka qaarkood alaab. Matalan Cape Town buu ninka alaab dukaan ku leeyahay, isna halkan uu joogaa ninka alaabta gadahaya. Wuxuu dhihi alaabtaa ii soo gad. Alaabtii wuxuu ihi qiimo fiican oo lagaba yaabo wax uunan filaynin baan ugu gadaa, laakiin waxaan kor saartaa wuxuusan ogeyn oo alaabtuu uu ku gaday 10 rand yo wuxuu dhihi waxaan ku soo gaday 13 rand. Xoolaha saa igu soo gala ma xalaal baa?
Taas inaad isweydiisaan baaba khaladaba. Soo saas maa way iska caddahay inay xaaraan tahay. Nin wakiil oo la dirsaday, wakiilku waa amiin, soo ma? Wakiilku waa amiin, waa ruux la aaminay. Ruuxa la aaminayna cidda dirsatay ee aamintay waa inuu maslaxadeeda inta ugu badan ee uu heli karo ka shaqeeyo, maslaxadtiisana ayna meeshaba soo gelinba, maslaxadtiisana ayna meesha soo gelin. Xataa hadduu ku yidhaahdo badeecadaas qaad oo soo iibi, aniga waxaad ii soo siisaa 100 ran, waad qaaddo waad suuq gaysay, 150 baad ku heshay, 50-kaa adigu ma lihida, isagaa iska leh.
Adiga wuxuu kuu gartaad leedahay, maxaa yeelay amiin baad ahayd la dirsaday, badeecaddana ninkanaa iska lahaa. Waxa ugu badaneed ku gadi karteed ku heli kartana inaad u soo siiso ammaanadaa keenaysa iyo waajibka sharciga. Hal mid bay kuugu suuroobi kartaa, laakiin hadduu ku yidhaahdo isagoo sicirka suuqa garanaya, alaabtan qaad soo iibi, intaa ii soo sii, ama alaab heble ii soo gadoo suuqa iiga soo gad, intaa ii soo sii, sicirka suuqana wuu yaqaanaa. Haddii wax intaa ka raqiisan aad ku hesho, wixii aad ka hesho adaa leh. Intaa hadday wax ka siyaadaanood siyaado ka hesho adaa iskale. Hadduu ku siiyo idanka noocaasa, wixii kaaga siyaada adaa iskale. Laakiin haddaadan idan haysanin, xoolaha qiimuhu kuu sheegay wixii fuula oo ka soo baxa isagaa iskale. Intaad u geysa waxaad tidhahdaa, war intanaan ku soo helay, intanna way siyaadee, hadda khayr Allah ku siiya, wax ii garo. Wuxuu kuu gartaa xalaal kuwa ah markaa. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allah khayr. Alaabta waxaa jira su'aalo soo noqnoqon haya oo dhowr shan lix ah oo isku wada mid ah. Waan isku qabanaynaa insha Allahu tacaala sida guddiga su'aalaha hoos ay isku soo ay soo gudbiyeen. Su'aalahaas isku noqnoqon haya waxaa weeye, waxaa jira sheekh, waxay leeyihiin alaab magac leh sida Nike-ga iyo Adidaska iyo waxaas, shirkadihiina dabcan ma ah, waa kuwii feega ahaa. Alaabta noocaas oo kalea haddaan shirkaddii ka dalbanna xataa qaarkood su'aalaha waxaa ku jira nasiin mahayaan magacii ama shuruud adag ama lacag badaan bay rabaan. Alaabta sidaas ahee magacaa leh qaarkood weliba waxay raaciyeen yuhuud baa iskale shirkadaha, ma ka ganacsan karaa?
Waan ka jawaabaan u malaynaya, darsiga dhexdiisaan kaga jawaabay. Magaca shirkadaha caan baxay ee la yaqaano, magaca laf ahaantiisaa qiimo ku fadhiya, waana manfaco shareecada agteeda ka qiimaysan. Magaca inaad xaddaaba dhac ah, balukaadii wax kale. Magaca inaad idan la'aan qaadato waa dhac, li'anna shirkadaha magacoodu baxay ee adduunka laga yaqaano, magacu waa shay manfaco leh oo la kala iibsado oo shareecaduna ay ogoshahay in la kala gatoo qiimaysan waay. Adiga haddaad taqaanno uun shay muuqdo oo lala cararo aad dhac u taqaanno, manaaficdana haddii la dhaco waa dhac. Taasi horta waa qodob. Waa qodobka labaadee, shaygan aad dadka ka gadayso sida aad ugu sheegtay iyo sida xaqiiqadiisu tahay way kala duwan tahay. Soo sidaas maa ho? Hadda maynaan soo marin nebigoo yidhi sal alla alay wasalam, war midda qoyan maxaad kor u soo marin weyday, man khashanaa falaysa mina, soo ma? Haddii xaqiiqada dadka aad u sheegayso, waxa aad dadka u sheegayso, magaca iyo muuqaalka shayga iyo badeecadu iyo xaqiiqada ka hoosaysa hadday kala duwan yihiin, waxaa dadka ka gaday waa qish iyo khayaano waay. Magacii waa meel, quality-ga iyo tayada shayguna waa meel isma leh. Yahuud baa leh, yahuudi hadday leedahay kac intaad la jihaaddo, xoolahoodu saha kuugu bannaanaadeen. Laakiin yuhuud baa leh, xatooyo laguguma oggola, khayaanana laguguma oggola. Raganimo intaad iska raadiso kac Filistiin aad, ma kuu suuroobi karta? Laakiin xatooyaan ku jihaadahayaa soconaysa? Xatooyihi khayaanaan ku jihaadahayaa, jihaad maa kaas. Shareecaduna jihaad uma taqaano, mana oggola shareecadu. Yahuuddu waddankanay qayb ka degan yihiin, adigana waddankanaad qayb ka degantahay. Cahdi iyo nidaam baa lagu wada joogaa. Inaad xaddood xaddo ood khayaanto maya, inaad khayaanto maya. Haddii aad bannaanka u baxdo ood caddaysato dagaal oo aad saan soo sheegnay darsigii waxaan kaga hadalnay fawaa'iddii sulxulxudaybiyaan kaga hadalnay markaan ka hadlaynay inuu heshiisku qaybsamo, soo ma? Oo cahdigu uu qaybsamo, mujtamaca muslim oo gaalo la dagaalamaya, kuwo kalena ay cahdi kula jiraan. Kuwa cahdiga ku jirana waa inay cahdiga ilaaliyaan, kuwa dagaalka kula jirana wax badan baa u bannaan oo loo fasixi. Marka ma jira wax la yidhahda hadday kuu diidaan shirkadihii magacaa lahaa magacoodii inaad isticmaasho, Badeecadoodii haddaad u baahatana qiimo qaaliya kaaga iibinayaan, magacoodana ha dhicin, badeecadoodana haddaad sideeda kaga soo qaadood faa'iide ka helaysana soo qaadoo ka faa'iid, laakiin inaad magacoodiina isticmaasho, badeecadiina aad magacooda ku keento, sidaana aad ku ganacsato, mucaamalo khaldan weeye, shareecadana khilaafsan, waana soo sharxay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dadka mukhallasiinta ahee dadka keena ee jidka soo mariya, lacagta ay qaataan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Booliiska qabta waxaa kaloo soo noqnoqotay booliisku markayna qabtaan, ninka mid weli wuxuu leeyahay tagsiilaan ah ama annagoo dad ahoo mukhallaskuna soo wado na qabtaan, booliiska aan laaluushno, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Ama mas'alo hore, laba mas'alo way taqriiban. Midda hore, dadka jidka la marinayo waa manfaco. Wixii aad dadka kula heshiisay inaad u qabato, haddaad u qabatay wixii aad ku heshiiseenna aad qaadatay, Allah kuu barakeeyo. Haddii dadka waxaad kula heshiisay aadan u qabanin, wixii sidaa kugu soo gala waa xaaraan, li'anna heshiiskii iyo shaqadii iyo hawshii waxaan aad ku qaadanaysay ayaadan qabanin, dadkii dhib baa soo gaadhay, waxa maadan ka qabanin. Bal xaaladdaasoo kale in daalac lagu raacdo waay. Laakiin wixii aad ku heshiiseen inaad haddaad u qabatay ood meeshii ay rabeen aad marisay, meeshayd rabeenna aad geysay, markaa isaga ah wixii aad ka hesho ood ku heshiiseen dhib ma leh. Taa waa qodobkaas. Qodobka labaadoo ku saabsan laaluushka, laaluushku asalkiisu waa xaraam. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu lacnaday raashiga bixiyo laaluushka iyo murtashiga qaata laaluushka, labadaba waa la lacnaday. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan shuruudo mucayana haddii la helo waxay u bannaan tahay ka bixinaya, ka qaadanaya se xaaraan bay ka tahay. Waxaa ka mid ah waxay leeyihiin xaq kaa ah ood xaq u leedahay ayaad difaacaysaa, dariiq kaleeto ood ku difaacatana ma haysatid, cid kaleetood ku dulminaysoo dhib ku gaadhayana ma jiro. Shuruudaha markii la helo min baabi daruura ahaan bay adiga kuugu bannaan tahay inaad bixiso, ka kaa qaadanaya se xaaraan bay ku tahay. Ama ma ahee dulmi lagugu samaynaya iyo gardarro baad iska celinaysaa, iska dafcinaysa, ood laaluushka isaga dafcinaysa, dulmigiina dariiq kale kuuma furno ood isaga celiso. Iska celinta aad laaluushka ku bixisayna cid kaloo dhibaata ku gaadhaysa ma jirto. Sidaasoo kale hadday tahayna waa lagu ogolyahay. Adiga warka murdidiisa ama xaq kaa abaad raadin ama dulmi baad isaga celin, dariiq kalena kuuma furna, cid kalena dhibaata kuma gaadhayso. Shuruudaa haddii la helo adiga bixinaya waa lagu ogol yahay, ka qaadanaya se xaaraan bay ka tahay. Taasina waxa weeye waa tafsiilka bixinta laaluushka iyo wixii laga yidhi. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka allah khayr. Waan soo gabagabeynaynaa asilooyinka. Laba su-aalood oo muhiima ayaan weydiinaynaa insha allahu tacaala sheekha. Midda hore waa su-aal la yaab leh. Nin baa wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan leeyahay dukaan, niman tuuga ayaa ii soo galay, inay i dilaanna waan rabaa, kastan baana ku jira, maxaan ku idhaahdaa dukaanka? Ha, inay i dilaan bay rabaan. Marka wuxuu yidhi haddaan tuugada dilo oo ninkii tuugga ahaa aan xabad ku dhufto, walow ayna fartu fiicnayn, waxaan ka yaabay kastamku inay i sheegaan. Marka ninka tuugga iyo kastamka meesha taaganba ma dili karaa? Waana gaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye, tuugga waad iska celin kartaa, laakiin cid kaloo dhiiggiisu kuu bannaan yahay ma jiro. Tuuggadna waad iska celin kartaa. Nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu nin baa u yimid, markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, ka waran hadduu nin isoo weeraro xoolahaygana uu doonayo? Ninka soo weeraraya waa muslim, gaal ma aha, xoolahayguu rabaa inuu qaato. Ha siinin buu nebi uri sal lla lay slam, xoolahaaga ha siinin. Ka warran hadduu igula dagaalamo? La dagaalam buu yidhi. Ka warran hadduu i dilo?
Shahiid baa tahay buuhi. Ka warran haddaan dilo, naartuu gelayaa buuhi. Soo warkuma cadda? Saa'ilka naftaadiiyo xoolahaaga ku socda waad iska celin. Laakiin hadduu yahay ruux aan markaa dhiiggiisu bannaanayn, sida aad isaga celinayso si tartiib tartiibaad marka hore isticmaalaysaa. Alashal falashal baa la yidhahdaa. Oo maalan wuu ku soo aaday, haddii aad feedh isaga celin karto, intaad feedh ku dhufatoba kala tuuri karto, xabad ha ku dhufan. Xabaddii haddaad lugta jabin karto, madaxaa kaga dhufan. Hadday ku filan tahay inaad lugta ka jabiso inay kaa celiso ood kaga badbaaddo, madaxaa kaga dhufan. Siba siday ka fududdahay. Hadday ka maarmi weydo ood istidhaahdo haddaadan ka gaadhsiinin wuu kaa gaadhsiinayaa, ka gaadhsiiy. Saas way macnaha. Tan la leeyahay ashal falashal waxa weeye waa haddaynan mas'aladu gaadhin heer ah aad isleedahay wuu kaa gaadhsiinaya. Hadduu kaa gaadhsiinayo adiga ka gaadhsii, hala sugin. Xataa muslim baa ma ha ahaadee naar buu geli, adigana haddaad saa uu lagugu dila jannaad gelaysa. Qaatilka kugu socda ama xoolahaaga raba iska celi. Amaa cid kale inaad u layso amay ku sheegaan, maya. Leanna inaad naftaada furato ood xabsi ka furato, dhiig kaloo macsuuma daadintiisana aad ku furato, maya. Xataa waxaan la oggolayn, iska dhaaf, naftaada inaad naf kale ku furataan la oggolayn. Yacni waxaa lagu yidhi waa lagu qasbay, waxaa lagu yidhi haddaadan hebel dilin adaan ku dilaynaa, ruuxan haddaadan xabad ku dhufanin adigaannu qoorta kaa jaraynaa. Laba mid dooro: ama kan dil aad badbaadide, ama adaa maqan. Intaad hebel disho naftaada ma badbaadin kartaa? Ya maya. Leanna naf waa naf, naftaada iyo naftani waa siman yihin. Naf naf laguma badbaadiyo, taadu ha tagto. Soo saas maa? Taadu ha tagto. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin baabka ikraaha iyo qasabka naf diliddeed ma gasho, naf macsuuma diliddeeda ikraah ma galo. Gaalnimo haddii lagugu qasbo adoo qalbigaaga iimaan ku jiro, yaad gaalnimada afka kaga dhawaaqi kartaa si aad ugu badbaaddo, laakiin naf uma dili kartid, naftaada badbaadi. Ijmaac waay, soo ma? Sidaas daraaddeed dadkaa kale ama ha ku sheegeen ama ha ku qariyeen ama carar ama saad doonta yeel, dadkaa ma layn kartid mana dili kartid. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Labadan su'aalood oo aad u soo noqnoqday oo isku macno xambaarsan baan insha Allahu tacaala kusoo khatimaynaa, waana labadaa su'aalood. Su-aasha hore, sheekh wuxuu leeyahay ninkan: waxaan ka ganacsannaa haddaan nahay South Africa dadka ku nool dhar. Dukaanada aan ka ganacsanno, wuxuu yidhi, wax badan baa ka buuxa dhar, dharka cawrada sifaynhaya oo qaawani oo kale ah. Waxaa ku jira, buu yidhi, boombalayaal sida qaarkood aygu u ciya, qaarkood kur way leeyihiin, qaarna kur ma laha. Wakhtigan Christmaska oo kale waxa fashionka ahe la gado oo kale ayaan geynaa. Waxyaalaha sidaasoo kale ah ma bannaan tahay in laga ganacsado mise ma bannaana?
Haddii dad muslimiina laga gadayo oo dadka iibsanaya ay muslimiin yihiin, qatcan jawaabtu waa maya, lianna waa icaana cala alithmi waaye, waa dembi kaalmadeed waaye laysugu kaalmaynaya. Amaa haddii waxa gadanaya ay gaalo yihiin, dharkoodiina uu yahay, ayaguna qaabkaa u labistaan, ruuxii muslimka ahaa dharkii noocaa ahaa ma ka ganacsan karaa? Kama jawaabi karo, allahu aclam. Mas'aladaas anoo aad u baadhay baan haddana wax ka hadlayaan waaye. Xataa kutubta axkaamu ahli dimma ka hadashay oo dadkii gaalada ahaa ee dhulka muslimiinta ku noolaan jiray ka hadashay baan aad uga raadiyey. Ilaahay ma qadarin inaan isdul taago masalada iyada, haddaanan naqli u hayninna inaan ka jawaabo ma jecli. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kusoo khatimaynaa su'aalo dhowr ahoo isku soo noqnoqday oo macnaheedu guud uu yahay. Qaarkood waxay leeyihiin: sheekh, sekada maanaa bixin jirin ilaa 5-4 sano, haddaan doonahayaa inaan maaragtay sekadii bixiyo. Qaarkood waxay leeyihiin: xoolahayga waxaa ku jira sigaar iyo wax xaaraan ah 30% 40, waxaan doonahayaa inaan xalaal u baxo.
Qaarkood waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, carruurtayda dukaankaa sigaarka laga gada ayaan ka nafaqayn jiray, maxaa xal ah? Khulaasadu waxay isugu imanaysaa xoolaha qaarna xaaraanta ahaayeen, qaarna xalaasha ahaayeen ee isku soo dhex jiri jiray, xaggeen uga baxnaa, maxaan samaynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Shiblaa ka jawaabaan malaynaya. Habeenkii dhoweyd su-aashan lafteedaa la weydiiyey, xoolaha xaaraantaa see loola mucaamaloonayaa? Te sheekhu hadduu ka jawaabay, aniga ma miyaad itijaabinaysaan inaan sheekha waafaqsanahay in kale? Xoolaha xaaraanta ku yimid ee qaabka looga toobad keena iyo ruuxa see loola mucaamaloon karaa iyo sheekhaa ka hadlay, siduu uga hadlayna weeye. Muxuu ahaay, bil ikhtisaarna waxa weeye, xoolaha markaad ka toobad keento, qaybta xaaraanta ama baasantiga xaaraantee ku jira waa inaad iska bixiso, waa inaad bixisood masaalixda caamka ah iyo danaha caamka ee muslimiinta ku bixiso. Baasantiga ama nisbada xalaasha ana aad la hadho, ilaahayna aad dembi dhaaf weydiisato. Wixii horay u tegay ood intifaacsatay ama reerkaaga iyo ilmahaagu intifaacsadeenna, dee wax tegay oo jidhka galay ha laga soo saara la dhihi maayo. Soo saas ma ilmahaagii baa biishay, way ku koreen, reerkaagii baa biishay, adigii baa cunay, dhar baad ka dhigatay, way baaba'day. Taa iyadaa ka toobadkeen un. Wixii laakiin weli xaaraantii ka laaban waa inaad bixiso ood isdhaafiso, ajir ka heli maysid, laakiin waxa weeye dariiqeedaa kaas. Masaakiinta waa la siin karaa cala araajix. Goobaha cibaadada ma lagu bixin karaa? Waa masale khilaafiya, culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Masalada ku saabsan sakada xoolaha ee isgaadhgaadhay ee aadan bixinin, laba qodob waa inaad isku darto: towbad ilaahay aad u toobad keento, xaqii masaakiintooda wakhtigeedii kadib dhigtay waa dembi weyn ee u baahan inaad ka toobad keento. Qodobka labaadna, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, ilaahay dayntiisaa wax walba ka mudan in la gudee. Shantii sano ama 10kii sanoba sakadeedii xoolaha weli waa lagu leeyahay, waa inaad qallayso, waa inaad aad qallayso oo aad shantii sanoba intaad xisaabtood isku dardarto hal mar inaad wada bixisaa lagaaga baahan yahay. Towbadna aad la timaado, ilaahay usoo noqoto. Arrintaana wixii hadda ka dambeeya aad ilaaliso oodan mar labaad ku noqonin, sanad walba aad sakadiisa si toosa u bixiso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, innagana kuwii ka faa'iidaysto oo ilaahay ku anfaco haynaga dhigo. Muxaadaradaas waxay ahayd muxaadaradii ugu dambaysay mu'tamarkeenna ee maanta oo Isniin ah, oo ah tii 11.